Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu ku qasbanaaday inuu si degdega magaalada Kambaalo u tago si gabagabada shirkii Kambaale ka dhacayay oo shalay furmay uu qayb uga noqdo madaxda halkaasi joogta, dhegihiisana uu ku dhegaysto warmurtiyeedka ku saabsan arrinta ciidanka Midowga Afrika ee muddo 18 sano ah koonfurta Soomaaliya ka shaqaynayay. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Kambala aad ayuu uga naxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhibsaday. Waxa uuna durbadiiba shirka ka yidhi hadallo ay ka muuqato caro iyo weliba inuu aad uga xun yahay in lagu soo daro warmurtiyeedka arrin uu dhibsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan bal dul istaagi doonaa arrinta uu dhibsaday madaxweynaha oo aan rabo ummaddana inaan la wadaago, bulshaduna ay markhaati ka noqoto. Bal haddii arrintan uu ka falcelin karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan isla aragno. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan uga bogan doonaa. Waqooyi Bari, berrito oo ku beegan 1da Ogosto, magaalada Laascaanood waxaa ka degaya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre, sida ku cad ilaaladii ra'iisul wasaaraha oo maanta gaaray caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxay ku jirtaa challenge aad u adag. Waxaadna moodaa markii loo eego tartanka xagga siyaasadda in munaasabadii 1da Ogosto, sanad guuradii 28aad ee Puntland, la doonayo berritana in suuqxumo lagu rido, calaashaan in kalsoonida shacabka lagala wareego oo dadka Soomaaliyeed ay u jihaystaan soo dhoweynta iyo booqashada ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Turubkii siyaasadda ma istiri Dhulbahanta hadda ayuu fahmay. Shalay khudbadda uu jeediyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari wuxuu hambalyo u diray walaalaha maamulka Waqooyi Bari ee Puntland, wuxuuna ugu hambaliyey munaasabadda 1da Ogosto berri ku beegan. Si gobonnimo leh ayuu Firdhiyo wuxuu u yidhi: 30-ka Juulay annagaa dabaaldegayna, 31-kana waynu nasan doonaa, 1da Ogostana hambalyaan usii hormarinayaa dabaaldega maamulka Puntland. Hambalyo ballaaran ayuuna u diray si gobonnimo leh. Su-aasha aan hadda isweydiinayo waxay noqonaysaa: berrito ma laga yaabaa inuu madaxweynaha Puntland isaguna walaalihii Waqooyi Bari uu hambalyo u diro, isla markaana uu gobonnimadii Firdhiyo uu ku hadlay mid lamida munaasabadda 1da Ogosto Garowe lagu soo bandhigo? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. 18-kii May, maalinta Somaliland, Garowe waa laga xusay, weliba si aad u ballaaran. Damashlayn iyo bandhig weyn ayaa bartamaha magaalada Garowe loogu qabtay. Ma laga yaabaa bandhig lamida kaa in lagu qabto magaalada Hargeysa? Maxaa ka jira Maxamed Siciid BK oo fanaaniinta reer Somaliland ah oo qorshihiisu ahaa inuu 1da Ogosto munaasabadda Garowe ka qayb galo imaanaynin oo uu baaqday, sabab lagu sheegay arrin aad la yaabi doonto? Ilaa iyo hadda Hargeysa hal qof oo calanka Puntland wata ayay warbaahintu arkaysaa, halka 18-kii Ogosto, markii 18-kii May maalinta Somalilandna, aynu arkaynay boqolaal calanka Somaliland wata oo ku damashlaynaya, ku damaashaadaya bartamaha magaalada Garowe. Hadday dhici weydo oo 1da Ogosto si lamida tii Garowe 18-ka May la dhigi waayo, maxaa u go'aana shacabka iyo maamulka Puntland dhinaca Somaliland? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale arrimaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo shalay ka baaqday shirkii Kambaala ka furmay ayaa lagu wargeliyey inuu goobjoog ka noqdo warmurtiyeedka ugu dambeeya marka la akhrinayo. Maanta ayuuna deg deg magaalada Kambaala u gaaray si uu goobjoog uga noqdo warmurtiyeedka ka soo baxaya kulankaasi oo ku saabsan arrinta ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala. Dhegihiisa uu ku dhegaystay in aan wax dhaqaalaa loo hayn bisha Disembar sanadkan haddii Maraykanka uu dhaqaalihii loogu talagalay uu bixi waayo, maadaama go'aanka Maraykankana uu ahaa inuu jooji doono. Waxa ayna waddamadii halkaa isugu yimid ay sheegeen inay raadi doonaan haddii ay heli karaan waddamo buuxiye booskaas, muddo 2 sano ana howlgalka lagu soo gebagabay doono, wixii 2 sano ka badanna aan Soomaaliya waqti kale la sii doonin. Ciidamo amnigooda sugana muddo 2 sano ah in ay Soomaaliya diyaarsato ayaa lagu booriyey, taasoo ka dhigan in laga quustay rajadii koonfurta Soomaaliya iyo ciidamadii Midowga Afrika joogay halkaa.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka waa uu dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Sabab, warmurtiyeedka waxaa ku jira in sida ugu dhaqsiyaha badan si dhaqaale loogu raadiyo ciidanka Midowga Afrika waa in laga heshiiyaa arrimaha siyaasadda. Weliba waxaa lagu yidhi warmurtiyeedka, haddaanan siyaasadda laga heshiin, xal rasmiya oo la gaarayo haba yaraatee ma jirto. Hadalkaas Xasan Sheekh waa dhibsaday, isla markiiba mikrofoonku qabsaday. Waxa uu ku hadlay hadal uu ka muuqdo xanaaq iyo inuu dhibsanayo in la yidhaahdo waa in heshiis laga gaaraa siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay in uu uga mahad celinayo ciidamada naftooda u horay ee jooga Soomaaliya, amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Waxa uu sheegay inuu abaalkaasi dowladdiisu ay u hayso, laakiin ayuu halkaa geliyey arrimaha ku aadan gudaha Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu leeyahay waxaa habboon in naloo ogolaado inaan annagu si gooniya uga heshiino oo aan lagu soo hadal qaadin shirarka noocan oo kale ah. Wuxuu aad uga gubanayaa la heshii mucaaradka si garab lagu siiyo, laakiin warmurtiyeedka in laga tirtiro ayuu dalbaday, waa laga diiday. Warmurtiyeedkii shirkii Kampala waxaa qasab ah si loo helo kaalmo in siyaasadda laga heshiiyo. Haddaan la helin siyaasad wada ogol ah, waxa ay dowladuhu isku raaceen in aan Soomaaliya waqti kale la sii karin, isla markaana ayna jirin dowlad lacag ku bixinaysa haddii aan laga heshin arrimaha siyaasadda dalka. Arrintaas waa soo noqnoqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna aad uga carooday oo waa dhibsaday, oo odaga waxaad moodaa inuu aad culayskaasi uu arko mid dhib ku ah dowladdiisa oo doonaysa wax dib u heshiisiin ah in aan la gelin, doorasho booba ay iska sii socoto. Laakiin haddii aan la helin muddo 2 bilooda oo 1da Augusto berri ku beegan heshiis rasmiya oo dhammaystiran, wax dhaqaale ah oo lagu bixi doono Soomaaliya ma jirto. Allow saala mulaha. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii Soomaaliya halkaasuu dhigay. Ummaddii Soomaaliyeed ee rajada ka qabtay ee islahayd macallinka waa barbaariyaha bulshadee dalkan isagaa samata bixi doona, aad iyo aad baa loo khasaaray. Maantana waxaan maraynaa khatartii ugu xumayd in arrimaheenna iyo aayaheenna oo aan Muqdisho ku xallin jirnay in maanta Kambaale la geeyo, inuu madaxweynihii qaranka iyo dowladnimadii Soomaaliya ee maanta marayso meel ay ka dayrinayaan dalalkii ku dhadhowaa iyo kuwii garab iyo gaashaanba u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Hadday arrintu sidan kusii socotona, waxa uu Xasan Sheekh sababi doonaa in Soomaaliya oo dhanba faraha laga qaado. Aad bayna xanuun ugu tahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee dalkiisa jecel inuu dhegihiisa ku maqlo kelmado dhibaya moralkii wanaagsanaa iyo dowladnimadii hore u socotay. Haddaan siyaasadda laga heshiin, amni ma jirayo. Haddaan siyaasadda laga heshiin, dhaqaalaha ma jirayo. Dowlad garab ku siinaysana ma laha. Keligii taliye doonayo inuu dalka xoog ku maamulana aad bay u dhib badan tahay in dunida la helo waddan maanta Soomaaliya garab istaag dhammaystiran oo dhaqaale iyo nafba siinaya. Waa been. Dowladda Turkiga afka unbay ka sheegtaa ciidan baa soo socda, ciidamada Turkiga baa howlgelaya, ciidamada Turkiga ayaa dhaqaaqaya. Waxba kama jiraan. Turkigu inuu wax cuno, qandaraas helo, waad ka helaysaa, laakiin inuu kuu dhinto, amnigaaga sugo ama uu lacag ku siiyo, waa habeenka xalay aa tegey. Waxaa laga yaabaa in ay qandaraasyadan Xasan Sheekh ay ku haystaan Turkidu ay iskaga taageeraan, laakiin dhaqaale laga sugayo dowladda Turkigana ma jiro. Wax lacag ay ku bixinayso dowladda Turkiga arrimaha Soomaaliyana ma laha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh unbay waqtiga ka luminayaan. Hubaal arrintan waxaa qasab noqonaysa in arrimaha doorashooyinka dalka, talada dalka dhulka la dhigo. Haddii kale xaaladdu farahay kasii baxaysaa, waxayna keeni kartaa inay sii xumaato. Alwasaala mulaha. Dhaqdhaqaaqyadii doorashada boobka Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa lagu dhiiranayaa in Galmudug laga dhammaystiro doorasho aan loo dhammayn, isla markaana shacabka lagu madadaaliyo doorasho asalkeeduba uu ku soo afjarmayo keliya waa lagu shubtay. Reer Galmudug ayaa hadda ku baraarugsan in hadday doonaan cidday doonaan ay doortaanba guushu Xasan Sheekh keliya uu qaadanayo. Ama Liibaan Shuluq taageer ama diid, qof aan isaga ahayn madaxweyne ka noqon mayso maamulka Galmudug. Marka adoo Sheekh Shaakir u codeeyey, waqti geliyey, ayaad ku qasbanaanaysaa in codkaaga uu Liibaan Shuluq uu aado. Waan isaga jeednaa xaalku meesha u marayo. Allow saala muraha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqashadiisa Laascanood waxaa lagu soo beegay 1da Augosto. Arrintaanoo kale waxaa la yidhahdaa ciyaar siyaasadeeda la yidhahdaa. Maamulka Waqooyi Bari Shalay wuxuu dhigay sanad guuro koowaad ee dhismaha maamulkaas. Sanad guuradaasi waxa uu ku beegmay iyadoo maalin ay ka harsan tahay sanad guurada Puntland, 1da August. Waayahay, wacdaradii shalay ka dhacday Waqooyi Bari waxa ay dhammaanba ku noqotay xujo maamulka Puntland, iyo bal haddii uu xujadaasi ka jawaabo 1da August. Waxaa laga rabaa gaadiid dagaal oo Waqooyi Bari ay soo bandhigta mid lamida ama ka badanba in lagu soo bandhigo Garowe. Kow waa imtixaan Puntland ay hortaallaa. Shacbiyaddii shalay gilgishay deegaanada Waqooyi Barina waxaa laga rabaa Puntland inay soo bandhigto. Waa xujo siyaasadeed oo aad u cajiiba. Waayahay, xujo kale la hordhigay Puntlandoo madaxweynihii Waqooyi Bari ayaa si walaalnimo leh, Soomaalinimo leh, gobonnimo leh, tolnimo leh waxa uu fagaaraha Laascaanood ka yidhi: waa hambalyadii maamulka Waqooyi Bari, sanad guradii koowaad, wanaaggii beelweynta Harti, garab istaaggii uu qiray in dadkan ay u soo gurmadeen walaalo Harti ah. Waxa uu qiray ilaa inta deegaan ee looga yimid Soomaalida kalena ay garab istaag kale u sameeyeen. Wanaaggii Hartiga ayuu qiray in maanta la dabaaldego inay ku timid wiil Harti ah oo dhiiggiisa u huray deegaankan waa sheegayey. Wuxuu kaloo raaciyey laba maamul oo walaalaa inay yihiin Waqooyi Bari iyo weliba Puntland, marnaba aynan kala maarmin, dhiigga uu u dhexeeyo. Halkaa markuu marsiinayo wuxuu yidhi: maanta annagaa dabaaldegayna 30-ka bisha Julaay. Berrito uu la jeedo maanta 31-ka bisha Julaayna waa la nasanayaa. Augustana Harti wuxuu u dabaaldegi doonaa maamulkiisa labaad ee Puntland. Gobonnimo, gobonnimada lagu sheegayo waa maalin qura ood afka kala qaado. Waa imtixaan kaloo hor yaalla madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani. Daniyow, berrito labaa mid lagaa sugayaa: walaalnimo, gobonnimo, Soomaalinimo, tolnimo, inaad adiguna Firdhiya jawaabtiisii mid lamida aad bixiso oo aad maamulka Waqooyi Bari u hambalyeydo oo weliba aad qirto walaalnimada labada maamul u dhaxaysa, bulshada halkaa degan iyo bulshada halkaa deganna ay yihiin dad wada dhashay. Laakiin berrito kibirkii lagugu yaqiinay haddaad la soo baxdo oo aad inkirto, magacna waa kaa dhacaya, taariikhna waa kaa qormaysaa. Waa imtixaanka Dhulbahanta. Siyaasaddii waa bartay oo wallaahi ah, wallaahi ammaan iga maaha. Dhulbahanta 30-ka Juulaay waxa uu suuqa ka saaray shacbiyaddii taageeriddii 1da Ogosto oo hadalhayntii baraha bulshada ilamaa maanta, ilaa 3 maalmood oo ka horreysay 30-ka Julaay, meel kasta calanka Waqooyi Bari baa yaalla baraha bulshada. Kaaga sii darane, markaan ku leeyahay Dhulbahanta siyaasaddii uu bartay, Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa dhagax dhig xero ciidan oo laga dhagax dhigayo furinta ciidamada Waqooyi Bari iyo Somaliland buu berrito Laascaanood u tegayaa. Ra'iisul wasaarihii oo ka degaya Laascaanood iyo Qadan Qaran, inkastoo Maxamed Saciid BK uu haddana shaaciyey inuusan Garowe tegi doonin, kaba soo qabo inuu imaanayo, BK iyo Qadan Qaranna waxay ka degayaan Garowe. Isku saamayn ma noqon doonaan? Wafuud wasiiro iyo xildhibaano markay berri Laascaanood ka degaan, Qadan Qaran iyo Maxamed Saciid BK iyo ayaguna Garowe ka degaan, hadalhaynta baraha bulshada yaa adkaan doona? Dhulbahanta turubkii siyaasadda waa bartay. Maanta kadib Dhulbahanta turub siyaasadeed looga sheekayn maayo. Sida loo ciyaarana si fiican bay u yaqaanaan. Wixii shala dhacana waad u jeedaan oo markhaatiyaad ka tihiin oo barnaamij qura kuma soo koobi karee. Dhulgariir siyaasadeed u ahaa oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow barakee maamulka Waqooyi Bari hub iyo gaadiid ciidan oo aan xitaa loo malaynayn. Runtaan idiin sheegaya, cadowga Waqooyi Bari ee Hargeysa xalay hurdo la'aana ku dhacday. War wallahi Isaaq dambe ma hawaysan doonaan dhul taaka ka mida dhulka maamulka Waqooyi Bari. Wixii shalay gaadiid dagaal iyo ciidan la soo bandhigay oo weliba gaar u ah Waqooyi Bari, inna lillahi wa inna raajicuun. Wallahi waa ku faraxsanahay, oo bilaahi waa ku faraxsanahay, oo tallaahi waa ku faraxsanahay. Hore u dhaqaaqa. Kolley berrina 1da Ogosto iyo Waqooyi Bari hadalhaynta baraha bulshada iyo media waxaa qabsan doona waa wada sugaynaa, waa wada sugaynaa. Waayahay, runtii Puntland Waxa ay xiriir wanaagsan la yeelatay Somaliland oo aadaa laisku leefleefayey muddooyinkii dambe. Garowe waxaa lagu xusay 18-ka May. Waagii hore laguma xusi jirin, laakiin xiriir dhowaan Puntland iyo Somaliland dhex maray ayaa la yidhi bal dabaaldegiina Isaaq haddaad tihiin halkan ku dhigta. 18-ka May waxaa u dhexeeya 2 bilood 1-da August. Sida Garowe looga ciyaaray, looga shiday heesihii Somaliland, magaalada Hargeysa ma looga shidi doonaa oo ma looga dabaaldegi doonaa mid lamida 18 May wixii Garowe ka dhacay? Hadday ka dhici waayaanna, maxaa u xala maamulka Puntland? Waa calaamad su'aal aanan hadda ka hor dhacayn, laakiin berri wixii ka dambeeyaan ka soo warrami doonaa. Maxamed Saciid BK oo ka mid a fanaaniinta xagjirka ah ayaa la yiri 1-da August munaasabadda Puntland buu imaanayaa, iyadoo hees la diyaariyey, heestii hordhaceeda la soo bandhigay, Garowe looga diyaar garoobay, ayuu xalay wuxuu shaaca ka qaaday inuu safarkaasi dib u dhacay, maadaama cadaadis iyo culays uga yimid maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa markay arrintu marayso, kolley BK hadduu berri Garowe tegi waayo, su-aasha ugu horreyso imaanaysaa waxay tahay: wanaaggii iyo xiriirkii Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey ma wuxuu ku burburi doonaa si sahlan? Allow sahla muraha. Wixii soo kordha xaaladda guud ee dalka halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.